Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageeraya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay ka dhacday galbeedka magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee wadankan Ingiriiska. Munaasabadan ayaana u dhacday sida tan.
Barnaamijkan caawa isugu nimid waxa weeyaan innaga oo taageerayna caleemasaarkii dowlad xisbigeenna iyo madaxweynaheenna Cabdi Maxamuud Cumar.
Mataqaanaa Ramadaankiinoo dhammaaday oon maanta u ciidayno, ciidan oo tahay ciid waa 3 maalmood, maalinkii labaad bay ciidan ku jiraa iyo ciid labaad oo mataqaanaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama se Etoobiya oo dhan oo doorasho ka dhacday, doorashadaasoo ahayd mid xalaal oo mid credible ahayd, taasoo mataqaanaa ay soo noqotay dowladdii hore oo ay 100% ku guulaysatay, taasoo kasbatay shacabkeedii oo maanta mar labaad 5 sano oo kale loo dhaariyey.
Waa sida guddoomiyu sheegay, waa laba munaasabadood.
Waxaan leenahay hambalyo.
Bini-aadanku meel walay joogaanba inay xusaan wanaagga jira.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa labadii doorasho isa saaraaya ka dhacay waddankeena Etoobiya.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee UK, islamarkaana guddoomiyaha ururkan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh eed uga soo qayb gasheen xafladan qiimaha badan ee lagu taageerayo caleemasaarka madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaa kaloona idin leenahay ciid mubaarak idinka iyo dhammaan muslimiinta adduunka, gaar ahaan muslimiinta Etoobiya, khaas ahaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Halka aad ka wadaan ka sii wadaa.
Marka anagoo ka hadlaya magacayga iyo magaca ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee UK, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karayn uga dirayaa xukuumaddeena dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan halkan uga tahniyadeynayaa dowladda cusub ee la dhisay iyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar ee ku soo noqday 5-tii sano la doortay ayaan tahniyadeynayaa.
Dhammaan xubnaha la soo doortay oo u horreeyay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar.
Aad baa ugu faraxsannahay, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay xilka oo laguu dhiibtay oo laguu dhiibay in Ilaahay kuu fududeeyo.
Doorashooyinka xisbiga iyo madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar ma aha saan odhan kara markii labaad ee waxaan odhan kara waa markii saddexaad.
Tahniyadii hore la tahniyaday unbaan sii xoojinayaa.
Waa madaxweynaha 5-ta sane ee hadda soo socota.
Ilaahi subxaana watacaala Cabdi iyo dowladda oo dhan gar Allah in yeelo.
Kalsankii Wardheere doonfirtayay cibtiyo midhaha loogu deeqiyo wabigeenna daawada goday dacalka kagaya.